Koranka iyo qodobo kale. Waxaynu ognahay inuu laba munaafaqadood isku wado, xaggana been ka wado doorashaa, xaggana uu dagaal ka doonayo. Cidse dagaal wax lagaga qaadaya aanay jirin, hase yeeshee reer baa la doonayaa in dabka la geliyo. Aan ifrib subaxdii Ilaahay soo goodaba halkaa ka wacyigelinayno, laakiinse saaka go'aamadii ugu dambeeyey baan u dhiibaya, insha Allah bismillaahi kariim. Ummadii Soomaaliyeed, ila dhegaysta. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, wax allaale wax kaa maqani ma jiro, hase yeeshee inaad degaankaaga difaacato xaq baad u leedahay. Bal laakiinse haddii aad weerar qaado, cid baag abku siinaysa ma haysa? Wax gurmada oo macal Habar Jeclo kaaga imanaya ma garanaysaa buur? Su'aal. Bal hadda ilmaada reer dhegaysta, haddii maanta aad duushaan oo ina Biixi idin geliyo, xagaa gelaysaa? Ila waa degaankaagii. Wuxuu doonayaa haddii xitaa aad dagaal geli maysa, kuwaa idinla jooga uu leeyahay waa qaranee beentaa, intuu geliye idinka idinkaga tago yayse u tagaala. Bal markaad imika dagaal gashaan, yaad u gasheen? Waa su'aal. Wixii dhacase yaa kuugu imanaya? Walaa Garxajis baan kuu imanayn, walaa Arab baan kuu imanayn, walaa Ayuub baan kuu imanayn, walaa awalka dabada kaa wadaan kuu imanayn. Cid allaale cid kuu imanaysa wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto. Waana jabkii adduunka ugu weyneeye taariikhda galay noqonaysa. Ogaada, ummad yahay islaamkii, makhraati Ilaahay ka ahaada. Wax allaale wax reerkaa ka maqan ma jiro, wax allaale wax ka maqan ma jiro. Raggoodii baa la haystaa, cid u imanaysaana wallaahi ma jirto. Bal isweydiiyo, intaad iminka meesha la taagan tahay markaad la gasho, wax baagaba ma haysataa? Ila ninkan Dhulbahante 200,000 oo baagaba buu haystaa. Su'aal jawaable, waxaa kuwada ii sheeg markaa. Iyo bacbacdan iyo mashruucaa soo qaateen iyo guddidan gar adag ee mashruuca soo qaatay, ma u malaynaysaa futadooda inay idin qaadayso markay yaacdaan? Yaa ma garanaysaa? Annagaa furee inay degaan Dhulbaante tahay, anaaba furee oo makhraatiye waa yahay. War ma ninka intaasi kaaga maqan tahay ee aynu is ognahay, ee shalay Habarheesha deganaa aynu is ognahay, ayaa weli daba socotaan oo haddaa wax ku leedihiin ciil maanaan qabneene aa iska daba hunuushinaysaan, hanaash hunuush iskaga socotaan. Baag abina ma jiro, hadoogow waynu is ognahay. Wax baag aba wallaahi ma jiro. Waxaa soo urursateen un weeye. Hadhowna maxaad abti abti si wanaagsan baa lay soo dhoweey. Wallaahi ma soconayso. Ina Biixina intuu idin daf siiyo yaa ayuu beertii uu idinka qaaday Cismaan Dacas, marba tufaaxa iyo liinta iyo yaa ka soo goosanaya. Ogaada, beertiinnii iyo tii Xasan Maxamed Xasan Dalab ayuu ka soo guranaya grapeska. Ogaada, masool eeg cawaantii aan geliyey ee aan shiday. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, muxuu idiin hayaa nimankan siyaasiyiinta ah? Ninkii raggiinna ka soo cararay mujrimka ahi ee aad ogeydeen ayaa weli idin daba hunuushinaya oo idin daba socda. Wax doorasho ah uu qabanayaa na ma jiro. Waxaan arkayay kii Riyaale oo doonaya inuu isu geeyo Ciro iyo Koranka oo uu yidhaahdo maalmo haddana bilo kale ii kordhiya. Ninkani nin ka munaafaqsan muxuu markuu isqalloocinayo saa lahaa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, 2 sannadood oo kor ku darsada wax ka badan, laa ilaaha illa Allah. Ninka horaanna waan idinku sheegay, waa munaafiq, waa beenawaas, waa tuug. Ya Bal waa yahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Riyaale oo u ololeynaya in dib loogu sii kordhiyo 5 bilood oo kale, uu kuleeyahay ma qaban karo. Ka warramantee, miyaana cajaayib ahayn? Marka anigu doorashana waxba igama gelin, ku darsana waxba nagama gelin, laakiinse waxaan la hadlayaa cawaantan Habar Jeclee qaawan yaan la hadlayaa anuu saaka. Intaa yaree SSB edee aad leedihiin ee soo urursateen, marka la shido futadii Garaadag, nimankii Garaadag futadoodii ma idin qaadaysaa ee halkaa ka nacnaclaayay mashruuca soo qaatay iyo mujrimka ahayd? Ma guurguurashaa ku gelaysaan? Ma orod iyo xanfar baa ku gelaysaan? Sidaa u gelaysaan ayaa. Markaa waxaan leeyahay, haddii aad ka waantoobi weydaan, waxaan idinku ballan qaadayaa idinkoo af kale ku hadlaya, af kale, wallaan Garxajis kuugu imanayn, wallaan Arab kuugu imanayn, wallaan Ayuub kuugu imanayn, wallaan Gabooye kuugu imanayn. Waa adiga iyo dhibaatada aad gacantaada ku gashay sidaad uga bixi lahaydna idinkay hadhowd intaalla. Dhulbahantana wax allaale wixii aad ku qaylqaylinaysa lahayn, meel heblaanu idinka haysanaa, meel heblaad gacantuu ku wada dhigayaa. Ogaada, way saxeexeen, ogaada, gacanta iyo tirsanaya. Tanna waa tuma? Waa meel hebla deg. Tana waa meel hebla. Hadhowba layma sheeginayo igu soo celi iyo wadahadal baanu doonayna. Wallahi wax idinla hadlayaa United Nation aanu idinla hadli doonin, ogaada. Waayo, Dhulbaanta wuxuu taagan yahay qaanac. Intuu idin abinaya waa idin abiyey, intuu idin digaya waa idin digay, intuu idinla hadlayana waa idinla hadlay. Belaaya idin wadatee, waxba annaga hanaga siinina. Belaayada idin wadata waxba hanaga siinina. Kuwaasina guddida Garadag ee mashruuca ku soo qaatay baabi'iina inta hadhay dhammaystirkeeda iyo mujrimka ahayn, inaad ku xarootaan iyo inaad dhinac uga baydhaan idinka idin taalla. Waayo, cid idiin imanaysa ma jiro, waa idinka uunba idinku koobanta. Bal qoodhiin iyo xaridin qaran baa sheegay, wax qaran layaa ma jiro. Waa idinka unbaa Habar Jeclaa bilaaya wadataa. Ummad kale waa degantahay, waa iska qadaynaysaa, waa shaahaysaa, guryaheedii bay joogtaa. Wax nacnacle male, wax bacbacle male, wax raggoodii la haystaa male, wax dadkiisii iyo dunyadiisiibaa la haystaa ee haddana loo taaglaye waa idinka. Waayo, dhammaystirkii wuxuuna markay baxayaan wuxuu yidhi haddii waanada iyo abuurta isla yaaba, galgacaylka iyo qadoodiguna dhimashada geer, wadka iyo qur-aankuna waa isla yaaba. Wadka iyo qur-aanka, bal qur-aan baanu akhrinaynaa, wadkii baa wada dee, wadkii baa wada, waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey inaan digniintii ugu dambaysay Habar Jeclo siiyo. Wax aanu celinaynoo dambe ma jiro. Tusaalaan idin tusaya kii lahaa maalintii dhowatee Naaleeye Axmedka lagu dilay, nimanka Naaleeye Axmed halkaa ee lahaa annagoo gogoshii dhignay. Eeg, beenta Habar Jeclaan idin barayaa. Annagoo gogoshii dhignay oo wax waliba sidaan yihiin ayaa naloo daba madin soo dira gaadhi madin soo raaya rogrogteen. Shafiil buu wareegaalaysanaya. Gogoshii meeda? Gogoshi ma Shafiil ba? Waa wuxuu la mid yahay inankii yaraa ee Bidhi ee xildhibaanka ahaan jiray ee sawirka Faysal Cabdi Bootaan hayweyga Shafiil la ordayey ee Laascaanood iyo Shafiil kala garan waayey. Wallaahi oo bilaahi iyo Buurmado waa isku mid. Eeg, beentaan idin baraya, beenta ayaan idin baraya. Marka ilmaadeerayaalow, saaka waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal.
Barakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
شلون أنت أنت؟
Waa kuu fiicanay, waran.
خير fiican, alxamdulilah, ما شاء الله. Ale.
Haa.
Ha, waxaad ka hadlaysaa abti, waxaa maya waxaan dagaaladan iyo waxaan sheegsheegayo, soo maaha?
Hey, wado abti, wado, wado, iisoo gaabi.
Ha, waan soo gaabinayaaye. Horta dagaaladan iyo waxaan la sheegayo, horta sida Ilaahay ka dhiga un bay noqon doontaa.
Nacam.
Wixii masiibo iyo balaayo iyo dhiig iyo shar wadana iyaga dhagartooda Ilaahay ku celinayaa.
Nacam.
Innaga waxaan jecelahay dadkaas inaan, maxaa la yidhahdaa, dadka dhalinyarada ah ee laga dhiganayo, maxaa la oranaya hadhe, dee la iska xejinayo cadaabta, laxabadu waa cadaabi.
Waa run.
Waxaan leenahay wixii dhalay kala hadha caruurihiina, waayo idinkaa dhala mas-uulka ah. Hadhowna ha barooranino, hadhihinina waxbaa layga dilay, waxbaa layga xidhay iyo waxbaa layga dhaawacay. Waad awooddaa in caruurihiina kala hadhaan, kala hadha. Qof kasta oo qaangaadhana isagaa dembigiisa iskale. Waa askar iyo waa la xukumaa iyo meeshii loo diruu aadaa iyo waxaasi waa been, waana riwaayad. Qof kasta oo islaam sheeganaya naftiisa isagaa ka mas-uula, wixii xun iyo wixii wanaagsan uu kala garanaya. Wax dembi ah oo naftaada dembi ku ah cidna kama aqbalaysid oo ma oranaysid waan samaynaya. Wax adiga naftaada ku, maxaa la ku dembiya aad ku dhimanaysid oo cadaab ku gelaysid, ma garatay? Marka calaa kulli xaal ana waxaan oranayaa wixii dhacaya kolleyba way dhacayaan, wixii Ilaahay qadaray baana dhaci doona. Laakiinse ciddii dulmiyo gardarro iyo edab darro wadaa dee kama faa'iideyso kolleyba. Jooga haddaba naga joogaa layiri, dhul iyo dad iyo xoolo toona idinkama hayna, dhulkiina jooga. De hadday joogi waayaan waxay ka helaan bay leeyihiin. Waan ku salaamaya, khayr baan ku rajeynaya insha Allah.
Miyuu ka go'ay inanta? Abti. Ka go'ay, ka go'ay. Miyuu kaa go'ay abti? Abti, biyaan cabaya, miyuu kaa go'ay?
Way soo gabagabeeyey, soonigii soo gabagabeeyey.
Haa, waa sax, waa sax, waa biyaan cabaya. Waxaan adoo meeshiiba aan joogin baan arkay. Waaye abti, waaye, waaye.
Haa, ma daawanay, telefoonku baan ka hadlayay, ma ka tagtay?
Waa biyaan cabayey, waa kaaga tegey.
Haa abti, waan usoo gabagabeeyey dee.
Bes.
Maxaa la yidhahdaa?
Bas, jasaakallah khayr abti.
Wixii xumaan wada iyaga unba xumaantooda hadhow iyagaa dulmigaana qaadanaya, iyagaana hadhow ka shallaynaya. Waayo qofku le waxba kaama haye.
Idaa bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin kule war Ilaahay ka yaabo, gurigaaga joog, gurigaygii baan joogay oo lagu ordayay.
amaan amaan buu
Ka war history maanaan arag, umanaan soo joogin, manaan og. Dee waanu yaabana iminka. Eeg marka balaayadu socoto, bal abti qof eege, qofku hadduu isagu sidiisa u socdo ciil ma qabeen.
Sax.
Balaayaa wadata, balaayo wax baag abana ma haystaan, cid kalena maaha, waa reerkaa aad deriska tihiin ee aan ka soo jeedo wey. Wallaahi cid kale maaha, bal cid kaloo dhibaato wadae ma jirto.
Abtiyo haadha, kolley waxbaa socdaa. Waxaa laga yaabaana sometimes waxaa shar mooday sidoo khayraaba jira. Marka kolley waxbaa socdaa, Ilaahay baana garanaya.
Sax.
Iyo waxaa shar, waxa khayr moodidoo shara. Marka kolley wax baa soconaya. Midda kalena dadka maaragta abtiyo la dhaho waa ciidamo, ciidamada waa la amraa.
Ciidamo xaggee ka jiraan? Xaggee ciidamo ka jiraan? Waxaan imika dabaaldega lagu marayay Burco iyo Caynaba iyo waa wixii Habar Jecla sukan keentay, maaha ciidan qaran. Yay u sheekaynayaan wax ciidan qaran la yidhahdaa? Wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro, waa been.
Hay abti, waxay doonaanba iyaga waxaa sheegaa, iyaga waxay yidhaahdaan inagu toodii baanba u raacayna. Waxay yidhahdaan ma taqaanaa, waa ciidanoo ciidanka meeshii la doono taga waa
Ooya ooya tagadeed mani guri mani bal abtiyey la iima ogola guri imika meesha aan ka soo jeedo, jilibka aan ka soo jeedo, haddaan israado jilib la mida la deg oo magaaladan ay degan yihiin barkad yar ka qodo, wallaahi way iga aasayaan baan kuri. Wallaahi soo haa kuumaan marin oo ma ogi.
Haddaan imika soo Ceel Afweyn, Habar Yoonis iyo dee Habar Jeclama degana.
Ha.
Wallaahi haddaan israahda deg, Garxajisii iman maayo, biciidaha iga aasaya oo wallaahaya.
Iyaga igu soo horeynaya.
Wallaahi baan kuuli oo bilaahi baan kuuli oo tallaahi baan kuuli, inaanu ka ganacsanno Sanaag ma ogola.
Ha.
Kuwan Hawdkuna ma ogola inay yimaadaan kuwa Sanaag. Yay u sheekaynayaan markaa? Iyagii baan soo ogolay inay wada degaan. Masuu kuleeyahay qaran baana aabbaha iyo qarankaagaba was. Bal beentuu noogu sheekaynaya da.
Abtiyo, dadka Soomaalida kolleyba intaaraa haysta. Anigu ujeedadeeda waxa weeye hadalkooda iyagu dhahaan ee waxay dhahayaan waa ciidan. Tooda markaan u qaadno xisaaba, tooda markaan tooda u raacno, qofka ciidan weeyo meesha loo diro buu aadaa. Haba aadee, ma xumaan baad cid ka aqbalaysaa adigoo wax naftaadii dhib ku ah marka aqbalay oo if iyo akhraba ku seegaysa?
May. May.
Qof muslimnana waa sheeganaysaa.
May.
See u aqbalay marka?
May.
Marka dadkana waa dad waalan, abti. Soomaalidu way wada waalan yihiin. Xaggana waali gooni ahba ka socota. Qofku le amaanitii dhulkaagii baan, dhulkaagii dhulkaama haysto, dhulkaygii baan joogaa, amaanitii ammaan baan ku siiyey. Oo kuu soo socdo le. Anigu mida kale waxaa laga yaabaa dadkan waalan ee le dhul baa naga maqan, dhul baa naga maqan. Waxay dadkan waashay, dadkan waxaan u malaynaa, abti, waa dad sixiraan, dad normal uma ekaa.
Wallahi waa cajaa'ib.
Wallahi dad normal maaha dadkan, way sixiran yihiin.
Sax.
Qof dad in yar maskaxdooda in yar fiyowda waxaa kuma hadlaan. Dhul baan dad suxsuuxaya, dhul baa naga maqan. Acuudu billahi min ashaytaan, ma xabad baa idinka maqan.
Waa yaabta.
Haye abti, lama.
Ah, waag. Layla.
Ah, Sultan.
Iska waran?
Alxamdulilah, waran?
Khayr wallah.
Ah, videoga aan kusoo diraa la yaabanaan moogta.
Haye, u sharax bal, u sharax.
Videoga aan kusoo diray. Walaa kaan sidaa u sharxaba miyaaban garanaa, muraaro dilaaca ka qaaday inanka yar siduu u muraaro dilaacsanaa ana u muraaro dilaacay.
Sax.
Niman waaweyn oo loogu sheekeynaa Etoobiyaan oo kaale 20-ka kilomitir qaado ictiraafkeena, Itoobiyaanka waa walaalaheen, waa dowlad weyn.
Cajaayib.
Riwaayadaaba lagu dhigayaabe ya.
Waa gartay.
18 May riwaayadeedi. Wallahi aniga waa yaabay college meeshaan ku yaabaa fadhiyaa. Halo.
Haa.
Hadda maxaa ka hadlayseen?
Ya.
Arrimaha meesha kasoo cusboonaadaya.
Haa, dee maya, waxa ninkii wuxuu doonayaa koranka ahaa.
Ah.
Xaggana been buu ka sheegayo, doorashaan wadaa buu ku leeyahy, xaggana dagaal buu ka wadaa.
Tolkay Garxajis maxaa ku dhacay? Garxajis maxaa ku dhacay?
U sheeg dee ilay.
Waa la yaabana ya.
U sheeg dee.
Cayaartan Somaliland ka socota maxay tahay? Dhinacna doorashada ka qabanaysaan, dhinacna muxuu dhalinyaro yaroo masaakiin ahoo hataa sida gaardiska dhibku ay ku ahaayeen meesha ay ku maraayeen kaasoo kale. Ilmaha dadka dhala aaween, dad ma dhalin miya carruurtan?
Haye.
Ya.
Haye.
Suldaan Jubbada, dadka qaymo kuma fadhiyaan miya dadka? Waaba yaabanahay.
Qiimo daayo. Qiimo daayo waa igu shub, igu shub, iga shube.
Ya.
Igu shub, iga shub baa la yaadaa. Ma qiimay ku fadhiyaa oo talatabaysteyni?
Wallaahi dhalinyaradan wax qiimahay ku fadhiyaan male, macnaha waa la yaabanahay. Wax xilro dee kuwii horaaba meeshay mareen Cali Waraab maa dhahaa. Cali Harti, Cali Harti.
Cali Waraab.
Bismillah.
Cali Harti baa alaankaa lafii feenfeenanaya.
Ma haddana kuwo kalaa loo soo wadaa?
Haddana.